الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, Allah baa mahad iskale. Allah subxaana wa tacaala mar kale isku keensan celiyey anagoo maaragtay khayraadka isku sheegayno Allah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum laazidanakum." Haddaa igu shukursaan, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa inii ziyaadinayaa. "Walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Haddaa igu kufrisaan, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cadaabteeda way darantaha bul Allah subxaana wa tacaala. Lianna Allah subxaana wa tacaala, walaalayaal, wax wanaagsan ma ogi Allah subxaana wa tacaala ma aqbalo. Allah subxaana wa tacaala waxyaalaha xun ma aqbalo. Ilahay wax wanaagsan ayuu aqbala Allah subxaana wa tacaala. In Allaha ayib laa yaqbalu Allahu ilaa tayiba. Ilahi subxaana wa tacaala wax wanaagsan, Allah subxana wa tacaala wanaagsan yahay, mana aqbalo ilaa wax wanaagsan ma ogi. In Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Allah subxaana wa tacaala mu'miniinta muxuu amray? Wuxuu rusushu amray Allah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaa leeyahay Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: ani nafsadeyda waan iska xaaraam yeelay dulmiga, dhexdiinana maxaan ka yeelay mid xaaraame, falaa tadaalamuu, isdulmina. Allah subxaana wa tacaala ayuu leeyahay. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala dulmiga xaaraan buu ka yeelay haddaan muslim nahay. Aniga muxuu yeelay? Nafsadeyda xaaraan baa ka yeelay, inigana xaaraan baa macnaha aan ka yeelay dhexdiina, ha isdulminina buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala wuu wanaagsan yahay, mana aqbalo Allah subxaana wa tacaala ilaa wax wanaagsan mooye. In Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Ilahay rususha mu'miniinta muxuu amray? Wuxuu rususha amray Allah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waa inaan xumaanta dhalinyarada maxaan baaqin igu diraya inaad baraha bulshada xumaanta ka daysaan. Shalay maxaa arkay anoo baraha bulshada saa u firfiiriyey, gabar la dhahay macnaha laga hadlayo oo arrinteeda laga hadlayo, leeyahay wiil baa soo dhigay baraha bulshada. Arrintaa waa arrin aada u xun. Qofka muslimka inaad dulmiso horta waa xaaraan, naftaada xaaraan bay ka tahay. Haddaa adi nafta macnaha qofka muslimka mise qofka ceebtiisa asturta, Allah subxaana wa tacaala adigana maanta qiyaamadu ceebtaada asturaya. Qof muslim oo lagu xadgudbay dembi yar ma ahan. Qof muslim aa ku xadgudubtay. Nabi sal alla alay slam xadiis wuxuu yidhi: "Man satara can muslimin satarahu Llahu yowma alqiyaama." Qofka qof muslima ceebtiisa asturo, maanta qiyaamaha isagana ceebtiisa macnaha qaybtiisa Allah subxaana wa tacaala asturaya. Waa inaan maaran dadka aanan ku xadgudbin oo aan iska jirno. Dhalinyarada maxaan leeyahay? Baraha bulshada ka daaya xumaanta, ka daaya waraa xumaanta iyo sawiraanta maaragta aad macnaha ku wadiin oo xumaanta aad soo dhigaysiin halkaas. Maxaa niigu wanaag badan ninkoo hal xadiis oo Nabi sal ly slam u yidhi: "Balliq canii walow aaya." Hal xadiis Nabi sal slam ka sugnaaday oo ah halkaas soo dhigtaa kaa khayran, ama aad iska aamusto intaa baraha bulshada aad macnaha xumaan ku faafin lahayd. Dhalinyarada maxaan leeyahay qaasiyad ahaan maanta arrintaa aan la hadlayo ee ku socoto maxaa dhalinyarada? Qofka muslimka ee walaalkaada ceebtiisa banaanka ha soo dhigin. Qofka muslimka ee ceebtiisa haddaa asturto, Ilaahay baa adigana ceebaha asturaya. Bal maalinta qiyaamada haddii adiga halkaa inta lagu soo juujiyo 100 qof leen ay ku galaan oo ay dhahaan hebel waxan buu igu sameeyey oo kan buu igu sameeyey, maalintaa adiga maalintaas dadka hadday ku qabsaan aniga kan buu igu sameeyey, aniga kan buu igu sameeyey, khatar waa arrintaa. Maanta ayaa maxaa samaynaysaa maalintaas? Wanaagga aad samaynayso odil baa dadkii loo kala qaybin. Arrintaa arrin yar maaha. Waa inaan ma aragtay aan xumaanta baraha bulshada lasoo dhigi. Waa inay dhammaan dhalinyarada ay joojiyaan. Waa inay shahwadaada raacraacin. Lianna Nabi sal ly slam ya muxuu yiri: "Ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shita." Aada u dhegeyso. Markii lagu leeyahay waxaa rabta samee, ma ahna lagu daayay, maya, laguma daayin. Adiga ayaa lagu leeyahay arrinta goodiska ka dambeeya ka weyn. Waa inaan iska jirno. Waa inaana gabadha muslimadda ah oo maskiinta ah oo kula dhalatay inaad ceebteeda bannaanka soo dhigto kuma fiicna, waa dulmi. Gabadha muslimadda iyadana maxaan leeyahay? Sawiraanta aa iska qaadaysiin oo ma aragtay qaaqaawan oo haddana ninka ajnabiga aad macnaha u sheer garayni, haddana hadhow baraha bulshada markuu soo dhigo haddana aad ka xanuunsan aad ka oynayso, iska dah, iska dah. Xumaantaas ma fiicna. Xumaan Diinteennana ma ogolo. Gaalka meeshan xiiran haddaa ku dayato, maanta qiyaamadan asag maa miciisanto ayaa noqoni. Inaan ka faanno wixii diinteenna muslimka ay u ogoshahay, inaan ka faannana ma fiicna. Yaa gaalka dhaladan xiirata sharci ma qabo, wax sharci oo reebi ma qabo, laakiin sharci islaam ba yaa qabtaa, muslim baa taha. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofka muslimka adduunka waa in siduu qofka xabsiga ku jiro siduu u dhaqmayo. Qofka xabsiga dembi waqtigaadaa soo gaara, wuu xisaabtami, dembi wuu iska ilaalin intuu ka dhamaanay waqtiga, sooma? Adigana waa inaad saas kaga ilaaliso. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Qofka gaalka ee meeshan jannadiisa waayba, leanna wax u horeeya ma laha. Xaqi Ilaahay buu diiday, rasuulka Ilaahay uu soo diruu diiday, adina kaa ku dayato haddana waa shay aad u xun. Haddana aad sheeganayso magaca muslimka aad sheeganayso. Maxaan leeyahay dhammaantiin walaalayaal, gabdhaha iyo wiilasha baraha bulshada, muslim baa nahay, sidan aan ka dayno, aan bedelno. Wiilasha maxaan leeyahay, gabdhaha, gabdhihii, gabadhaada, walaashaada ama hooyadaada ama gabadha ma aragtay isku familiga aad tihiin, sidaa adigu u nacban taho inay ma aragtay ceebteeda bannaanka la soo dhigo, tan walaashaada oo muslimka kula dhalatana saas oo kale kula dhaqan. Dhammaantiin walaalayaal, waxaa leeyahay Allah subxana wa tacaala aan ka cabsano, Allaha laga cabsado, xumaanta ha la iska daayo, wanaagga baraha bulshada lagu faafiyo, diinteena muslimka aan ku dhaqanno. Diinteena waa inay magac naga noqonin. Soomaalida annaga maanta maxaan qabnaa? Qof Soomaali waa la dhihi, ma tukana, waa muslim baa laleeyahay. Soomaali, Soomaalinimada lagu sheegaya maaragta ma aha magaca Soomaali lagu leeyahay islam muslim maaha, macnaha Soomaali waa laleeyahay, laakiin waa inaa adiga dhihin an Soomaali ahay ma tukanayo, ma dhici karta. Diinta muslimka maxaa lagaa dooni? Waxay kaa reebtana inaad maaragtay aad ka reebtanaato, waxay ku dhaqmatana aad ku dhaqmato. Laakiin dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka diinta inaad la kala bixiyo waay wax isla ma aha. Inta allo annaga Soomaalida ah dhaqankeenna oo diin uu iska yaho dhaqankeenna maaragtay, annaga odilba maaragtay dad diin lagu soo barbaariyay baa aan nahay, laakiin haddana waa beryahan dambe oo hadda jawigan dambe dhalinyartii hadaa sii firfiirso wax dhaqanka ay ka guurayeen oo muslimnimadii laga fogaanaya camal ay u egtahay. Walaalayaal, maxaan leeyahay, aan maanan maxaa la yidhaha, adiga waxaa jeceshahay walaalkaa la jeclo. Ana haddaan wanaag jecel yahay waa inaan adiga kula jeclaado, adiga haddaan wanaag jecesha waa inaan aniga la jeclaato. Gabadhaada walaashaada haddaan wanaag la jecesha waa inaad tan gabadha kale oo muslimada ee wanaag aad la jeclaato. Waxa adiga jecesha walaalkaa la jeclo. Walaalayaal, xumaanta aan iska ilaalino, wanaagga ba waxa maanta baraha bulshada nagu soo fariista maxaa weeyaan oo in badan muxaadarooyin fara badan aan soo dhigay inay ma aragtay wanaagga xumaantaas oo baraha bulshada baraha socota in la joojiyo. Dhammaanteennana inaan ma aragtay wanaagga ka wada shaqeyno, inaan dacwo iyo diin ka wada shaqeyno, lianna Allah subxaana wa tacaala adduunyada wuxuu noo keenay maxaa weeye? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin insa adduunyada uma keenan ilaa inay caabudaan. Maqsidka adduunyada noola keena waa inaan hilmaamin Allah subxaana wa tacaala. Daartan maanta aan joogno waa daarul camal, xaggana aakharana waa daarul jazaa. Maanta qof baaba basal buu abuurtay, qof baa basal abuurtay, basal buu abuurtay. Hadduu dhoo galley baa ii soo bixi, maxaa la dhihi karaa? Qofka waa majnuun, waaleyn baa allaha, soo ma? Qofka adduunka joogo haddana aakhara u shaqeysan oo leeyahay aakhara haddana jannaan geli, maxaa la dhihi karaa? Qofka waaleyn haddana, soo ma? Adduunka waa inaan ka shaqeysano. Walaalayaal, maxaan igu dardaarmanaa dhammaantiin bitaqwa Allahi caza wajal. Channelkan Iimaan haddaa soo booqateen, aa soo booqateen, ninku nagu cusub oo kusoo biiro muxaadarooyinka faraha badan, macaanka badan oo meesha ku jiraan hala dhegeysto, waanada ah oo culummada kala duwan noo soo jeedinayso. Subscribe aan dhahno si maaragte oo waxyaalaha muxaadarooyinka halkan aan soo gelin sifaa adigana aad macnaha nagala qayb qaadato. Dhammaantiin nafteyda iyo naftiina maxaan u dardaarminayaa iyo dhammaan muslimiinta dhammaan waxaan u dardaarminayaa bitaqwa Allahi caza wajal, ilahi cabsidiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.